Ururka Al-Shabaab ayaa saacado waxa ay ka dagaalamayeen degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa ay faahfaahinno horleh ay ka soo baxayaan khasaaraha ka dhashay weerar ay Al-Shabaab subaxnimadii saaka ay ku qaadeen degmada Balcad, gaar ahaan saldhigga degmadaasi. Weerarkan ayaa bilowday saacaddu markay ahayd subaxnimadii ama salaada subax, waxaana ay Al-Shabaab beegsadeen fariisimo ay ciidanka ku lahaayeen degmadaasi, waxaana sida la sheegay ay gudaha u galeen saldhigga, halkaasi oo ay ka deeyeen maxaabiis fara badan oo ku xirneyd saldhigga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka waxa ay sheegayaan in weerarkan ay soo qaadeen Al-Shabaab ay u suurto gashay inay gudaha u galaan qeybo ka mid ah degmada, waxaana la soo warinayaa in halkaasi ay dagaal kula galeen ciidanka xoogga dalka, islamarkaana uu khasaare ka dhashay. Dadka deegaanka ayaa muuqaalo ay duubeen waxa ay ka muuqatay Al-Shabaab oo dhex lugeynaya gudaha magaalada iyaga oo ku qeylinaya qeylo fara badan. Wax yar kadib, sidoo kale degmada waxaa gaaray ciidamo gurmad ah oo halkaasi markiiba magaalada ay u suurto gashay inay ka saaraan Shabaabkii soo weeraray. Waxaa hadda degmada si buuxda gacanta ugu haya ciidanka dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay weerarkaasi waxa ay sheegtay in Al-Shabaab looga adkaaday lagana saaray degmadaasi kadib subaxnimadii saakay oo ay weerar ku soo qaadeen. Qoraal kooban oo ka soo baxay dowladda waxaa lagu sheegay in ciidanku ay cashar u dhigeen xubnaha Al-Shabaab ee saakay weerarka soo qaaday. Al-Shabaab ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay weeraro ka geysanayeen degmooyin iyo deegaano hoostaga gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo badi ay xoogga saareen, waxaase ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya ay marar badan ku guuleysteen in ay ka saaraan gebi ahaanba meelihii ay soo weerareen.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.50 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.